Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. In sha Allahu tacaala weli waxaan ku jirnay silsilatu duruusi alluga alcarabiya, barashada luqadda carabiga, cashiradii taxanaha ahaa, silsilatu duruus alluga alcarabiya. Addarsu ataasica cashara, waxaan qaadanaynaa cashirka 19aad ayaan qaadanaynaa. Alalwaanu waa kalarada, wal ashkaalu iyo shakliyada, waa shibis, qaababka shayga oo u yaalo. Addarsu ataasica cashara, cashirka 19aad, alalwaan waa kalaradii iyo wal ashkaalu iyo shakliyada, qaabka oo shayga u yaalo ayaan qaadanaynaa. Awalan waxaan ku hormari doonaa ama qaybta hore alalwaan. Awalan qaybta hore waxaan qaadan doonaa alalwaanu, kalarada ayaan qaadan doonaa. Qofka marka waa inuu fahmaa kalar walbo markii la weydiiyo inuu carabi ku sheega ayaa la rabaa. Alalwaan marka waa kalarada. Awalan qaybta hore alalwaanu waa kalarada. Kalarada waxaan u qaybin doonaa mudakar iyo mu'anas ayaan u qaybin doonaa. Waxaan u qaybin doonaa mudakar iyo mu'anas. Mudakar waa lab ama male, mu'anas waa dhadig, female. Mudakar iyo mu'anas ayaa loo qaybinayaa. Marka kalarada waxaan u qaybin doonaa mudakar iyo mu'anas ayaan u qaybin doonaa. Mudakar waa lab af Soomaaliga, mu'anasna waa dhadig. Marka labka iyo dhadiga macnaha waa isku mid, laakiin sida loo kala isticmaalayo waa. Abyad cadaan, abyad cadaan, ninka ayaa u isticmaalaysaa labka. Waxaa leedahay haadaa abyad, haadaa abyadu, kani waa cadaan. Mu'anaska dhadigana wuxuu noqonaa cadaan, muxuu noqonaa? Baydaau ayuu noqonaa, baydaau. Waxaa la odhanayaa marka haadihi baydaau, haadihi tani baydaau waa mid cad weeyaan. Haadihi baydaau ala haadaa kani abyad wa haadihi baydaau, tanna waa baydaau, wax cad waa, qof cad waa. Axmar waa guduud, qof guduud ah. Haadaa axmar ayaa leedahay, haadaa axmar, kani waa guduud. Xamraa ayaa leedahay haweeneyda, xamraa, haadihi tani xamraa, haadihi xamraau, tani waa mid gaduudan. Akhdaru waa cagaar, akhdar waa cagaar, akhdaru. Khadraa waxaa leedahay haadihi tani khadraa, khadraa waa mid cagaaran, haadihi khadraau. Aswad waa madow, aswad waa madow. Haadaa aswad ayaa leedahay, haadaa aswad mudakarka. Mu'anaska wuxuu noqonaa sawdaa, haadihi tani sawdaa, sawdaau waa qof madoowa. Lambarka xiga asfar waa jaale, haadaa asfar ayaa leedahay, asfaru waa jaale, haadaa asfaru, kani waa jaale. Safraau, safraau, safraau waa haweeneyda, haadihi safraau, tani waa haweeney. Weli kalarka ayaa noo sii socdo. Lix, azraqu waa buluug, azraqu waa buluug. Marka waxaa leedahay haadaa azraqu, kani waa buluug, buluug. Haadaa azraqu, kani waa buluug. Haweeneyda maxaa dhehe? Zarqaa, haadihi zarqaa, tani waa mid buluug ah waay. Zarqaa, samaaun zarqaau, samo buluug ah. Azraqu waa buluug, haadaa azraq. Zarqaau, haadihi tani zarqaau waa mid buluugan waay. Lambarka toddobaad asmar, asmarku waa kafay, asmar, asmarku waa kafay. Haadaa kani asmaru waa kafay. Samraa, samraa, haadihi tani samraau waa mid kafay ah waay. Haadihi tani samraa waa mid kafay ah. Asmar, samraa. Ramaadi, lambarka sideedaad ramaadiyun. Ramaadi waa kalarka la dhaho garey oo Ingiriiska dhaho, Soomaaliga waa kalarka dameer dameerka ah. Kalarka dameerka ah ayaa waxaa la dhahaa ramaadi, ramaadi garey ama kalarka dameerka. Ramaadiya, Haweeneyda waxaa leedahay ramaadiya, yaa lownuhaa ramaadiya, ramaadiya waay. Lambarka sagaalaad burtuqaali waa orange, burtuqaali waa orange. Haweeneyda waxaa leedahay burtuqaaliya, burtuqaaliya ayaa leedahay, burtuqaaliya. Burtuqaali waa orange, burtuqaaliya waa macnaha haweeney. Haadihi burtuqaaliya wa hada burtuqaaliyun wa haadihi tanneh burtuqaaliya waay, burtuqaaliya. Marka alalwaan ayaan ku baranay qaybta hore, alalwaan kalaradii ayaan ku baranay. Insha Allah waxaan u tilaabsan doonaa thaaniyan qaybta labaad, alashkaalu, shakliyadii ama shayga qaabka u ekaay ayaa noogu xigsan doono. Thaaniyan alashkaal, waxaan qaadan doonaa alashkaal, shakliga ayaan qaadan doonaa. Shakligu waa shiibis, noocyada shayga ay u yaalaan ayaa lagu bartaa. Aan qaadano alashkaal, aan qaadano shakliga koobaad muthallath. Muthallath waa saddex geesood. Muthallath saddex geesood. Haadaa muthallath, kani waa saddex geesood. Muthallath, haadaa muthallath, kani waa saddex geesood. Waxaa noogu xigo murabbac, afar geesood. Afartiisa meel markay isku jir yihiin oo isla siman yihiin ayaa waxaa la dhahaa murabbac. Haadaa kani murabbac, shakluhu murabbac, shakluhu shakligiisa ama qaabkiisa murabbac, murabbac waay. Mustatiil waa markuu sidaan u dheer yahay. Haadaa mustatiilun, kani waa shakliga dheer. Mustatiil, haadaa kani mustatiilun waa mid shakligiisu uu yahay mustatiil. Kan ugu afaraad waxaan qaadanaynaa haddana kan afaraad oo ah shakliga afaraad, daa'ira. Daa'iradu waa wareeg. Daa'ira, haadihi daa'ira, tani waa wareeg. Daa'ira, wareegga markuu siman yahay oo wareeg toosan uu yahay ayaa daa'ira la dhahaa. Lambarka shanaad waxaan qaadanaynaa khariita. Khariita waa map. Khariita waa khariidad. Khariita, khariita waa map. Khariita. Waxaan kaloo noogu xigaayo shakliga la dhaho baydawi. Baydawi ayaa noogu xigaayo, baydawiyun. Baydawigu waxa waaye qaabka ukuneed markuu leeyahay, oval, qaab ukuneed markuu yahay ayaa waxaa la dhahaa baydawi. Shakliga baydawi ayaa la dhahaa. Shakliga noogu dambeeyo najmun waa xidig. Shakliga noogu dambeeyo najmun waa xidig. Khariida waa maab. Baydawiyun qaab ukuneed markuu leeyahay oo saas u qaloocan yahay, najmunneh waa xidig. Intaas waxaa noogu dhammaaday oo aan qaadanay cashirkii ahaa al ashkaal iyo kii kaleoo kasii horeeyey oo ahaa al alwaan iyo kalarada ahaa. Waxaan u tilaabsan doonaa insha Allahu tacaala tadriib, tababar ayaan u tilaabsan doonaa. Waxaan u tilaabsan doonaa tadriibun, tababar ayaan u tilaabsan doonaa. Dac khatan, khad saar ama sheeg, taxta alkalimati almunaasiba, kelimadda munaasibka ah, fii maa yali, waxa soo socdo waxaa saartaa, yacni khad saar. Dac khatan, khad saar ama xariiq, taxta alkalimati almunaasiba, kelimadda munaasibka u ah, fii maa yali, waxa soo socdo. Macnaha waa ku dhawaaqaysaa, laakiin markaa buugga ku qoraysid waa shaqlaysaa, waa xariiqaysaa. Dac khadan, khad saar, taxta alkalimati almunaasiba, kelimadda u munaasab ah khad saar, fii maa yali, waxa soo socdo. Midka koobaad, lambarka koobaad waxaa lagu dhahay lownu lmawsi asfar, axmar, akhdar. Lownu lmawsi, mooska kalarkiisu, asfar waaye, waa jaale, axmar waaye, waa guduud, akhdaru waa cagaar. Marka su-aasha koobaad waxaan weydiinayaa Cabdulqaadir, lownu lmawsi saddexdan mid inaad ka dooratid.
لون الموز أصفر.
Midka labaad lownu samaa'i, waxaa la rabaa lownu samaa'i, samada ama cirka kalarkeedu, abyad, asraq, akhdar. Saddexdaas mid ka dooro. Lownu samaa'i abyad, asraq, akhdar. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Zakariya.
لون السماء أزرق.
Su-aasha cindamaa tadullu ishaaratu الsayri cala alindilaaq yakunu lownuhaa axmar, Burtuqaali, akhdar. Cindamaa tadullu, markay ku tusiso, ishaaratu sayri, tilmaamta in la socdo oo socoshada, marka ay ku tusinayso, cala alindilaaqi, waa socoshada, markii oo bax lagu dhaho, soco lagu dhaho, yakuunu lownuha, ishaaradaasi waxay noqonaysaa kalarkeeda axmar, guduuday noqonaysaa, burtuqaali ayay noqonaysaa, akhdar ayay noqonaysaa. Saddexdaas waxaa la rabaa mid inaad ka sheegtid. Su-aashaasi waxaan weydiinayaa Cabdirashiid.
عندما تدل إشارة السير على الانطلاق يكون لونها أخضر.
Tadriibun waa tababar, tababarkii labaad weeyaan. Tadriibkan waxaan ku qoray sabuuradda. Tadriibun waa tababar. Tababarka koowaad su-aal ayuu noqonayaa. Su-aasha waxa weeye: maa shaklu sabuura? Sabuuradda shakligeedu waa maxay? Maa shaklu sabuura? Maa shaklu sabuura? Sabuuradda shakligeedu waa maxay? Su-aashaas waxaan weydiinayaa maa shaklu sabuura, Cabdulqaadir.
شكلها مربع.
Midka labaad ama tadriibka labaad waxa weeye: maa shaklu lbaabi? Albaabka shakligiisa waa maxay? Maa shaklu lbaab? Albaabka shakligiisa waa maxay? Su-aashaasi waxaan weydiinayaa Zakariya.
شكل الباب مستطيل.
Tadriibka kan saddexaad waxa weeye: maa shaklu lqamari? Dayaxa shakligiisu waa maxay? Maa shaklu lqamari? Dayaxa shakligiisu waa maxay? Su-aashaasi waxaan weydiinayaa Cabdirashiid.
شكل القمر دائرة.
Bismillaah. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay cashirka 18aad, addarsu athaamin cashar, iyo cashirkii 19aad oo ahaa cashirkii alalwaan walashkaal, maanta insha Allahu tacaala cashirkan intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa liqaa'in aakhara biidni illah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.